Iyadoo maalinta shalay la horkeenay baarlamaanka hoose ee ismaamulka Wajeer mooshin xilka looga saaraya barasaabka Wajeer Maxamed Cabdi Maxamuud, ayaa maanta waxaan mikrofoonka la dhex qaaday shacabka Wajeer oo fikrado kala duwan ka qaba mooshinkaasi. Qaar ka mid ah shacabka oo aan waraystay ayaa sheegay sida tan.
Oo ganacsatada Suuq Mujinga ka mid ah, arrintii shalay dhacday arrin aad iyo aad aan uga xumaan ahayd annaka haddii aan nahay maar dadweynaha reer Wajeer, sababtoo ah 4 sano hadda waa soo dhamaysan. Waxaan u malaynaya hadda waxaa ka hartay 5tan sano wax yar, maaragtay, 8 bilood ama wax noocaas ama, because next year waxaa la aadaa maar doorashadii. Hadda impeachment iyo maxkamad aadow iyo duqan xilka laga qaada inay maslaxa ay keenaysa ma malaynayo. MCA ga maaragtay u dagaalamahay kaa grant iyo, maxaan ku dhahay, oo pending billski maaragtay nalama siin oo u qaylinaya pending billski. Maaragtay odayga waxaan u malaynayaa soonkii ka hor, adiga one month ago, wuxuu dhahay maaragtay 2 biloodna siiya, 60 beri, si aan maaragtay arrintan aan usoo caddayna oo aan maaragtay aan ka baaran tagna oo goobta maaragtay laga shaqeeya aan tagna, aan shaqadii aan soo hubsana, kabacdi yaa marka wixii lacagaha pending bills la bixinaya yaan bixinaynaa.
Waxaan joogaa Suuq Ujinga. Waxaan ku bilaabayaa arrinta shalay ka dhacday Wajeer. Soomaaliya ku maaday cudur ceebta lagu sogtay ceeb. Arrintaas waa soo dhammaatay, waa soo gagowday. Maanta reer Wajeer un baahna qayle iyo buuq. Waxaa fiicsan duqaan in iska deeya, shantaas a shaqeeya, ummad u shaqeeya. Wixii lasoo maro lasoo maray. Cunarta waxaa ceeb lagu sogotay Soomaaliya u maahday. Ani waxaan leeyahay waxaan qabaa inay duqaan 5tan sana loo deeyo oo dhammaysta ayaan qabaya.
Arrintii shalay ka dhacday county assembly annagu kuma qanacsin. Maxay tahay? Waxaan ugu qanacsanaan la'nahay governorha Maxamed Cabdi Maxamuud. Waa governorheena Wajir County. Waa nin sidii ayaga ay MCA ga ay maalinkaas impeachment ay u keenayeen, warkooda war jira maahan. Hika shaqadooda waa un lacag beesanaane, say lacag ku raadsan lahaayeen ee BBI 2 millionka ay ku raadsan lahaayeen. Ma shaqadooda waa un tii hore ee hal bacaad lagu lisay, waa un tii hore ka soo qaad. Ma ogi MCA oo si cadaalad ay u shaqaynayaan oo waddanka ay ugu shaqaynayeen oo shacabka soo doortay ay ugu shaqaynayeen ma aha. Arrintaas way ku qaldan yihiin. Governorha bannaanka laga maro. Governorha waa shaqaynayaa, waqtigana kala guuraan ku jirnaa. Excellent of Maxamed Cabdi Maxamuud bannaanka laga maro. Waa governorheena, shalay annagaa keensanay. Waqtigaana qalqal iyo isjijiid uma baahnin annaga.
Dhanka kale, qaar kale ayaa garab siiyey mudanayaasha baarlamaanka hoose in ay xilka ka tuuraan gaafanaha Wajeer.
Aniga waxaan dhihi lahay, hadday run tahay, Jibriil ahaan, haddii arrintaas run tahay, hadda dejiyaana ayna ka laabanin. Governorha si degdeg ah oo dhaqso ah ha u impeach gareeyaan, waa hadday run tahay. Haddii kale oy dad siyaasiyiinna soo kor mareen oy dad siyaasiyiinna ku raadsanayaan dolaalna, shacabka yay beenta u sheegin nimankan MCA-yaalka ah. Tan kale waxaa jirta, governorha waa lala teliyey, wax doontaa lagu sameeyey, wax kasta waa la kari waayey. Waddankii waa baaba'ay. Sidaas ogsoon tihiin, 2013-kii waxaa waddanka Kenya ka bilowday waxa la yidhaahaa dowlad goboleed. Waxaan soo dooranay governor, governorhaasoo la dhahaa Axmed Cabdulaahi. Aniga kaasna taageero uma ihi, kan hadda joogana taageero uma ihi, laakiin waxay jiro indhaha hayaan. Soomaaliya waxay tiri: waxay il haysa ilaala ka dhagan ama waag beriya sacba laguma qariyo. Governorhii hore waxaas ku socday xowli horumar leh. Kolley weaknesskiisana waa qabay oo qof bilaadan waay, laakiin horumar iyo waxaa dhacday inaad 47-da dowlad goboleed midda koowaad ama midda labaad inaan noqonno. Haddana waxaan nahnay tan 47aad. Maxaa yeelay? Waxaa yeelay qofkii hore ku jiray iyo qofka hadda ku jiro isku qaab uma shaqeeyo hayaan. Marka waxaan leenahay MCA-yaalka, hadday run sheegaan, adinka ayaa ah codkii shacabka. Ilma adeerayaalow, ninkan haddaad run sheegaysiin, ninkaana dhaafiya. Haddaad been sheegaysiin oo dalaal raadsanaysiinna sida tii hore camal, dalaalkiina iska raadsada, awalba waa raadsan jirteen.
Arrintii iyadaa ayaan ku faraxsanahay, si wanaaggan ay u keeneen. Warkoodana waa sax, maxaa yeelay beriga aan baadiyo degi jiray waxaan arki jiray geel isku daba wareegana oon maaragtay is arkayn oo dacuuraas cunay la leeyahay. Dowladda haddayba dacuur cunto oo geela dacuurta cuno kale ay noqoto, wax is arkaana ay jirin, wax isla hadlaana.
Ayaa jirin dadweynaheedana aas dhagabeele, iyadana ay dhagabeeshay inaad doqa kursiga laga qaada. Kansilowda warkooda waa sax, maxaa yeelay haddaad dadweynaha u adeegayna waa inaad duurka ka taga, inaad isaga danaysta maaha. Dowladdu waxaa loo baahan yahay inay dadku u danayso. Marka aniga waxaan rabaa, waa saxan yihiin, inkastoo ismadhaanta i dhasheed ay yihiin oy danaystayaal yihiin. Waa nugu daaheen, hal sana keli caba ku fiicneed, ayagana ayba la tagaan. Ana sidaas u soo dhaweynaya.
Si kastaba ha noqotee, waxaa noo muuqata in shacabka ay kalsooni ku qabeen mudanayaasha baarlamaanka hoose, maadaama ay horaan mooshin noocan ah keeneen baarlamaanka, balse aan la aqoonin ilaa hadda meel u dambeysay. Xasan Ayman, Telefishinka Alfa, Countiga Wajeer.